Guntiga gabagabadii waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Xoog oo inoo soo gabagabayn doona xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee sharafta leh ee aynu ku hambalyeynayno kuna taageerayno shirweynihii labaad ee xisbiga Waddani ee ka dhacay caasimadda Hargeysa. Soo dhawo, xildhibaan.
الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa aada u mahadsan rag iyo dumar ciddii soo qaban qaabishay xafladdan quruxda badan ee sida wanaagsan loo agaasimay. Mahad ballaaran baan u jeedinayaa. In badan in badan baa dee la hadlay, waa caajisteen. Aniga marka inaan soo xidhun baa laiga doonayaa, inkastoon islahaa sida ay iga barateen xoogaa yaro tuurtuur, haddana waktiga oo gaaban, saaxiibkii Qaasin oo qoladiina bedeshay baarlamaanka ah oo mataqaanaa dee imika waddankii ka yimi oo aynu xiiseynaynay inuu inoo warramo ayaa xoogaa qaatay. Waxaa ujeeddada loo qabtay xafladdani waxa weeyaan waa dhowr ujeeddo oo isuwan. Ta koowaad waxa weeye inaynu u hambalyayno shirkii quruxda badnaa ee bishan 15-keedii iyo 16-keedii ka dhacay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu doortay hoggaanka 5ta sano ee soo socda xisbiga Waddani. Aniga in badan baa dee aragteen anigoo mikrofoonka taagan, xisbiga Waddani baarlamaan uga dagaalamaya, dibadda ugu maraya, u tabliiqeynaya, furaya ilaa iyo Melbourne, Sydney, Perth, Canada, Maraykan, meel walba ka furaya xafiis. Marka iminka shaqadii ayaa inoo bilaabmaysa mar labaad oo inagoo helay weliba cuduud xoog leh oo bariga Burco ah oo taqaano sida madaxweyneyaasha loo saaro mimbarka. Waxa weeyaan anigu laba khudbadood ayaan la yaabay oo maalmahan maanta iyo shalay. Anigu ma jecli markaan dibadda waddanka kaga maqanahay inaan ka hadlo siyaasadda waddanka gudihiisa. Hase yeeshee saaxiibkay Siciid Sulub oo aanu in badan soo wada soconnay oo aanu xisbiga Udub wada ahayn oo aanu saaxiib nahay ayaa isagoo Jabuuti joogana maagay. Wuxuu yidhi talaan siinaya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro anigaa la taliya oo ah la taliyaha arrimaha dibadda. Cabdiraxmaan Ciro waa aniga. Siciid wuu naga tegey, marka taladiisu uma baahnin, raalli ha naga ahdo. Siciid wuxuu yidhi Cabdiraxmaan wuxuu u hambaliyeeyey Xirsi iyo muxuu ahaayey labada nin Cabdirasaaq Khaliif, oo uu yidhi isagoo u duur xulaya dan bay ka lahaayeen ee u soo galeen xisbiga, dantiina way gaadheen, laakiin ninka la khiyaameeyey, hadalku suu dhacayey, ninka la khiyaameeyey waa Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi rasaastii ayuu la hadhay, qorigiina wuu dhiibay. Waxaanu ku leenahay qori yaroo wuxuu watay kalashkofe, imika ayuu helay baasuuke. Cabdiraxmaan baasuuke la yidhaha Xirsi biba ayuu helay. Cabdiraxmaan waa nin waxaneeya. Anigu nin iga badiyaa waa ogtiinoo Cabdiraxmaan ma jiro. Jid ma wada marteen, jiif jidi ma wada cunteen, jid ma wada marteen. Intaanu wada soconnay aanu magaalo magaalo hadday tahay Africa iyo Carab iyo Yurub iyo aanu wada soconay waa garanaysaan, aanu xisbigaa dhisaynay. Cabdiraxmaan waa nin wax haneeya oo jeexay maanta waddo ku cusub Somaliland, dimuqraadiyaddeedii u jeexay. Waan ku ogaa inuu wax nin wax hura yahay oo naftii huraa. Waxa weeyaan halka Muuse Biixi ciddii irbadun u gelisayba waa halkii Cali Gureye uu halkiisa ugu tego kula dagaalamay. Cabdiraxmaan ciddii raacdayba wuu dhisay. Qaasinka xildhibaanka ah waad ogtihiin oo halkuu waa kii lala soo bilaabay xisbiga, wuu dhiso, waa kaa maanta xildhibaanka ah.
Khadar Barkhad, ninkii ugu codka badnaa xaafadda aan ka soo jeedo anigu ayuu degan yahay Barkhad. Xaafadayda nimankii u dhashay iyo Somaliland wixii u dhashay o dhan isagaa ka cod batay. Waxa weeyaan waa qabyaalad la'aan xisbiga Waddani uu muujiyey. Ina Mooge oo maayarkii ayuu soo saaray, Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiye baarlamaankuu soo saaray. Maantana Xirsi buu yidhi xadhigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyaane. Waxa weeyaan waa naftihurnimo, waa siyaasad cusub oo xujo ku noqonaysa iyo halxidhaale xisbiyada kale. Muuse Bixi dadkii u ammaanadan u dhiibay ee yidhi mar kula heshiiyey markaad kursiga fuusho iska soo celi, weli girgird ku haysta 4 sannadood waa laga furfuri laayay. Cabdiraxmaanna isagoon kursigii madaxweynaha gaadhin ayuu yidhi raggii Madaxweyne Muuse isagoo maanta khudbaynaya wuxuu yidhi raggii martida ahaa ee meesha danta kalaha martida ku ahaa ayuu ku wareejiyey. Xaasha, Xirsi marti kuma ahayn xisbiga Waddani. Madaxda sarsare ee xisbiguu ku jiray, 5 sannadood buu la soo jiifay, xoog iyo xoolaba wuu gashaday. Markaa isagu wuxuu u dhigayey haddaanu nahay xisbigii Kulmiye, wuxuu ammaanayey maanta Baashe, ninka naanaysta loo raaciyo dooni ma inaanu raaciye, Baashe Cawil. Baashe Cawil ayuu maanta ammaanayey oo aad ogtihiin halka ay lafa timirese isugu tuureen iyo inuu isaga casilay xilkii xilka lahaa ee uu dhibay. Waxa weeyaan magaalada Berbera xisbiga Waddani wuxuu diidanaa in la bixiyo saldhig military. Saldhiggaa military waxaanu uga baqaynay haddaad adigoon awood lahayn xataa waxaad ku fiiqdo dayuurad yar aada Xuutiyiinta halkaas saldhig looga dhigo in Berbere la duqeeyo. Taasaanu kaga soo horjeednay. Horumarka Berbere kamaanaan soo horjeedin. Mudaaharaad baanu ka abaabulay London, waad ogtay, waa ogeedeen. Sababto waa maxay? Saldhig military ma qaadi karno, dal la aqoonsaday ma lihin. Marka iminka wuxuu ka dhigayaa inaanu hor taagnayn terminaaladan la dhisay iyo diyaaradahan la ogolaaday. Waxaa isbedeshay siyaasaddii laga lahaa markaa istaraatiijiyadii iyo dagaalkii ayaa quwadihii Maraykanka iyo dadka adduunyadan dee dambaabayey ay joojiyeen, ay yidhahdeen meesha saldhig looma ogolaa. Marka wuu ka kaaftoomay Imaaraadkii inay saldhig ka dhigtaan. Sidaa darteed ayuu isaga iminka wuxuu noogu dhigayaa raggii shalayta diidanaa ayaa yidhi qoladii Kulmiyaa taqaanay bahashan samaysay Xirsi iyo isaga dhiib oo Kulmiyaa yaqaanay u dhiib, oo wuxuu leeyahay marti bay ku ahayn. Marti kuma aha. Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin wax quudha. Haddii aad tihiin UCID iyo Kulmiye, waa idinku halxidhaale, waa idinku xujo. Bal car waa kaase idinka oo imika de waxbaba kama noola, dhammaysaba wakhtigiisiin. Muuse Bixi shantii sannadood isagoo guddoomiye ah oo madaxweyne ah ayuu dhammaystay. Waxaanu ballan qaaday markuu kursiga qabto inuu wareejin doono sidii Silaayo. May dhicin. Riyaale wuu wareejiyey. Saaxiibkay Siciid wuxuu soo tiriyey Riyaale, Silaayo. Ninkan u booska ee wasiirka ka dhigtay muu sheegin sababtuu u wareejin waayey, muu sheegin, isaga wuu ka booday. Marka waxaan leenahay, war ninkan kuu booskaa la hadalo, waxaa tiraa bahalka iska dhiib, iska dhiib, sidaa Cabdiraxmaan ku daya oo iska dhiib, ha ku dulba asaasiqin kursigane. Markaa Muuse Bixina siduu hadalka maanta u dhigaya maaha. Hortu markii uu soo istaagayba wuxuu salaamay nimanka xisbiyada, wuu ignore gareeyeyba, mabuu salaamin. Wuxuu salaamay fulinta, xeerdejinta iyo garsoorkii oo uu ku sheegay waaxda uu ku yidhi waa maxkamadaha. Waaxda garsoorku dee waxa weeyaan waa xeer ilaalinta, wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha oo isku jira iyo maxkamadaha buu yidhi. Intaa waan salaamay buu yidhi. Horta xasaabtii kumuu darin. Markii dambena hadalkii wuxuu yidhi yaa iga daba hadlin, sababtoo runtay sheegi doonaan.
Wuxuu ogaa Faysal Cali Waraabe oo dhexda ugu jiray oo arrinka wax ka ogaa inuu wax badan ka shifi doono. Wuxuu yidhi xisbiyada ha u dhiibina, waa arrin foolxumo ah intaad dad casuunto inaad hadalkana siin. Marka waxaan leenahay cimri dhammaade ceeb laguma sugootiye, madaxweyne, inta kuu hadhay si yaroo fudud nagu dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.